Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa ku wareejiyey Axmed Nuur Cismaan Cali Barre dhul milkiyadiisa u lahaa, balse muddo ka badan 10 sano xoog looga haysta, sida ay sheegtay maxkamadda, kadib markii maxkamaduhu ay u xukumeen dhulkaasi in milkiyadiisa ay leeyihiin Axmed Nuur Cismaan Cali Barre iyo dad kale oo Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaana ku dhawaaqay xukunka fulinta maxkamadda.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamed. Maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha shanaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska degmada Gaalkacyo, waxaan halka kan u joognaa fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo ku dhacay dhulka kan aan dhex taagannahay, dhulkan oo soohdimihiisu kala yihiin bari ama qarax ka soo bax waxaa ka xiga beerta reer Yuusuf Dhalin, koonfur waxaa ka xiga waddo, galbeed waxaa ka xiga waddo iyo dhulka Daado Gambaweyne, waqooyi waxaa ka xiga dhulka Abshiro Liqliqato. Dhulkaas aan sheegay soohdimihiisa iyo afartiisa jiho ayaa maxkamadda gobolka Mudug waxay u xukuntay muwaadinkan garabkayga midig taagan oo magaciisu yahay Axmed Nuur Cismaan Cali oo wakiil ka ah Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, qareenna oo u ahaa qareen Cilmi Faarax Cali. Muddo dheer oo dhulkan doodiisu socotay kadib, ugu dambayn waxay maxkamaddu u xukuntay Axmed Nuur Cismaan Cali, Cabdirasaaq Axmed Xirsi, waxayna ka xukuntay muwaadiniinta kale ah Cali Siciid Cabdi Faarax, Miinimo Cabdi Shire, Cali Xoosh Cabdi Faarax iyo Shukri Daahir Xasan. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha shanaad 2025, dhulka kan aan dhex taagannahay maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska biliiska degmada Gaalkacyo waxay ku wareejinayaan muwaadinkan garabkayga midig taagan oo ka wakiil ah Cabdirasaaq Maxamed Xirsi. Laga bilaabo maanta tasarufkiisa sharciga ah, hadduu dhisanayo, gadanayo, degayo, asaga ayaa u madax bannaan.
Axmed Nuur Cismaan Cali oo isagu ka mid ahaa dadkii dhulkani iska lahaa milkiyadiisa, balse muddo ka badan 10 sano si sharci darraa looga haystay, ayaa uga mahad celiyey maxkamadda gobolka Mudug iyo taliska ciidanka booliiska in lagu wareejiyey dhulkoodii.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo oo runtii maantay hanti waqti badan iga maqnayd aniga iyo walaalkay saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, oo aan anugu dacwadan wakiil uga ahaa, dhulkana aan wada leenahay, in maantay 10 sano waqti ka badan dhul xoogna kaga haystay, intaasna aan anagu xeerinaynay inaan sharciga maalin ku kala baxno, inay maantay si sharciya, sifo sharciya maxkamaddii noogu xukuntay dhulkii. Aadaan ugu mahad celinaynaa maxkamadda iyo haddii laha qadar taliska booliiska. Nimankaasoo horay awal tiimkii iga gatay dhulka oo aan lacagta ku siiyey ay dib haddana u qabsadeen. Markii ay noqotay inaan isdilnana aan ka doorbiday inaan sharciga wakhtigiisa la sugto. Maantaana fursaddaas Ilaahay i siiyey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.